Maamulka degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa bilaabay howlgallo lagu qorsheynayo banaynta wadooyin xidhan ee laga furay xaafadaha Hillaaca ee degmada Gacan Libaax. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay shacabka ku dhaqan xaafadaasi, odayaasha waxgaradka iyo guddida xaafadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maydku noo maro, meel booyaduhu noo maraan, meel xidhan baanu yaanu haysanaa. Marka waxaanu raalli baanu ka nahay waddada na soo mariya hooyo, waxaanu doonaynaa waddada na marisaan.
Baan doonaynaa horta inta naga dhiman ee caqabada naga haysata inaanu annagoo guddidii iyo dadka iyaga iskaashana ka shaqayno, dowladdayaduna ay gacan nagu siiso.
Meel meyd marama hayno, balanbiyayga wuu kadeedan yahay, wuu cadiban yahay. Raalli baanu ka nahay, hanaloo yimaado, waanad mahadsantihiin.
Horta xaafadiis kuma jiraan, annagu xaafad shakhsiyan dooxa sii xigtaanu nahay. Dhowr iyo toban sana anigu aan degannahay. Meel caawa hadduu meydkeegu gool laga saaro anagu ma lihin. Xaafadda aad ugu cadilan ee cadilan ayaan nahay. Waxaan dawladda hoose ka codsanaynaa xaafadaha ugu horreysa ee waddada loo saaray in annaga naloogu horreysiiyo.
Waxaanu nahay odayaashii ka mid ahaa xaafadda, guddoomiyaheedii baan ahay, Mustafa Cabdilaahi Xaaji Xasan baan ahay. Rag badan maanta waxaa soo baxday in waddooyinkii la saaro. Calaamadii waddooyinka waa la bilaabay. Geestaa waddada beriga ka xigta maanta si wanaagsan baa loo soo maray. Waxaan ugu baaqayaa dhinacaa geesta galbeed wixii la soo calaamadiyey ee dawladdu soo martay iyagaa loo shaqaynayaa. Cidi waxba ka dooni mayso, dhul laga riixan maayo, iyagaa wax loo wanaajinaya inay sida ugu dhaqsaha badan furtaan oo ay banneeyaan.
Mas-uuliyiinta waaxda qorsheynta dowladda hoose iyo guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ayaa gabagabadii halkaasi iyaguna ka hadlay.
Waxaa saaka subaxii horeaanu gallay amarka maayarka caasimadda Hargeysa ayaannu ku gallay. Waxaannu calaamadinay waddooyin fara badan oo bari iyo galbeed qaar u socda iyo waqooyi iyo koonfur kuwa u socdaba. Sandaqado badan oo dhex yaallayna waannu calaamadinay. Dadweynuhu si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen. Weli maanaanaro qof yidhaahda ma doonaya, xaggeed gurigaygaad marinaysaa calaamad. Dhammaantood waxay lahaayeen waxba yay noo hadhin, waddo noo fura. Mar hadday dadka iyo dee dadweynaha meesha degani raalli ka yihiin, waddadiina way fududaanaysaa. Markaa sandaqado badan baannu soo calaamadinay. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaan ul sheegayaa calaamadda aanu calaamadinay ka durki meesha in la wada furo si ay waddadu inoogu baxdo, oo jaanis baannu siin doonnaa ilaa berritaa ay ku furtaan dadku.
Anigoo ah guddoomiye degmada Gacan Libaax, waxaa weeyaa saaka howlgal baynu bilownay. Waddooyin badan baynu soo calaamadinay. Waxaynu soo calaamadinay waddooyin bari iyo galbeed u socda iyo kuwa u socda koonfur iyo waqooyi. Dadweynahaas waxaan ka codsanaynaa ama aanu faraynaa inay deg deg u furtaan waxooda, iyagoo na caawinaya si hawsha ay noogu sii socoto oonay u niyad jabin. Cidda hawsha wadataa inay u niyad jabin. Haddaad sii furfurataan 2 bilood baad sheegaysaane, 3 bilood halkaa inamada agaasimayaashu way joogayaan, waana inoo furayaan waddooyinkaa bariya galbeedka in weligeenba kacmi jirnay, way inoo furayaan. Iyaynaan niyad jabinin, ha la garab istaago, ha la furfurto. Intaan qaybtan bariga ku jirna beritoole taasoo furan aan aragno.
Deeq Cabdi Yuusuf Axmed Deeqo, wax wararka Iftiin TV, Hargeysa.